الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 48aad ee ka mid ah min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray birulwaalidayn wa silat alarxaam, waalidka in loo baarnimo sameeyo, qaraabadan la xidhiidhishiyo ahalka. Wa can Abi Sufyaan Sakhr bni Xarb ibni Umayat bni Cabdishams ibni Cabdimanaaf Alumawi fii xadiidihi tawiil, xadiidkiisa dheeraa waxaa ku yimid oo ku saabsanaa fii qisati Hiraql, Hiriqle qisadiisii, boqorkii reer Ruum, faranjiga boqorkoodii, waagay ay tageen marka uu ku waraystay nabiga xaaladiisa uu ka waraystay, ay meesha ku kulmeen, waraaqdii nabigu soo diray iyo nimankan Qureysheed ay ku kulmeen. Waxaa ku jira marka xadiidkaa dheer anna Hiraqla qaala liAbi Sufyaan, Hiraqle wuxuu ku yidhi Abi Sufyaan: "Famaada ya'murukum bihi?" Muxuu idin faraa Nabi Maxamed? Axadkaasi aad ku sheegteen rasuulka ama rasuulnimada sheegteed idinku dafirsan tihiin, ila markaa gaala ay ahayn qolyihii meesha tegey, intaysa islaamin ka hor bay ahayd. Muxuu idin faraa? Yacni wuxuu u jeedaa annabiya, suubanuhu ka wadaa. Qaala wuxuu idhi Abuu Sufyaan: qultu, waxaan idhi, yaquulu, wuxuu leeyahay oo na faraa oo nagula taliyaa oo na amraa oon isku diidnay: ucbudu llaha waxdahu, ilaahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya, walaa tushrikuu bihi shay, ilaahayna cibaadada axad ha la wadaajinina. Walaa tushrikuu bihi shay waa jumla bayaaniya, waxay caddaynaysaa towxiidka. Ucbudu llaha waxdahu, ilaahay keligii caabudaa lagu caddeeyey jumladaas dambe ee walaa tushrikuu bihi shay-ana waa bayaanu litawxiid alma'muuri bihi. Shay-antana waxaa loo tankiiray iyadoo cumuum faa'iidaynaysa in cumuumkeedu uu keeno oo wada taabto shirkiga asqarka iyo midka akbarka aba. Watrukuu, ka taga oo ka fogaada, maa yaquulu aabbaa'ukum, aabbayaashin waxay sheegahayaanoo awthaan iyo shirki iyo gaalnimo in lagu dhaca iskaga fogaada. Innaa wajadnaa aabbaa'anaa joojiya. Waya'murunaa, wuxuuna faraa, bisalaati, in la tukado, waasidqi, in run laga sheego aqwaasha, waalcafaafi, in la dhowrsado muxaramaadka laga dhowrsado iyo maxaarimtaba, wasilati, qaraabada la xidhiidhishuuna faraa. Wasila maxalu shaahidku marka uu sheekha u keensaday xadiidku waa wasiladaas wey. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu ku soo hormaray fi lbaabi araabic, baabka afraad ee Riyaad Saalixiinkan ku soo marray, baabu sidq, asidqi maca Allah baynu ku soo marray. Hadda wuxuu u soo celiyay qaybta ayada, maadaama baabku uu maraayo la joogo in qaraabada la xidhiidhiyo, waalidkan loo baarnimo sameeyo. Idan waa min usuuli iddiin wey silat larxaam. Nabigu wuxuu ku daray buu imaamku ku leeyahay usuushii waaweynayd ee marka mushrikiinta iyo gaalada diinka loogu yeedhayo loo bandhigayey buu nabigu raaciyey. Ilaahay caabuda, ha u sharig yeelina, aabbayaashiin wixii xumaa ee diin ka dhigan jireen ka fogaada, salaada tukada, runta sheega, xumaha iyo xaaraanta ka dhowrsadoo iska ilaasha, qaraabadana xidhiidhsha. Wasilat alarxaam xadiidka Camr Cabasa Sulami baynu ku gaari doonnaa, iyadoo uu nabigu ka dhigi doono waxyaabaha lala soo diray inay kow ka tahayba. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Dar radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam: inakum, idinku muslimiinay, sataftaxuuna, waxaad furan doontaan ood gacanta ku dhigi doontaan, ardan, dhul, yudkaru fiiha, lagu sheego oo dadka jooga ay ku hadlaan, alqiraad. Alqiraatu yudkaru fiiha, waxaa lagu sheegaa alqiraatu, waxaa qiraadka la yidhahdo. Qiraadku marka macaani dhowra hadda laiskugu khilaafay, waynu tilmaami doonaa. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku jira shaygaa nabigu yudkaru fiiha alqiraad wuxuu u sheegayaa hadda uun la soco waa waddan iyo dhul lagu yaqaana ereyga inay isticmaalaan. Ilan bilaad badan bay muslimiintu furan doonaan, nabiguna wuu sii sheegay, laakiin beledkan hadda uu sheegi doono nabigu cayimayaa tilmaan isagu gooni leeyahay oo lagu yaqaano oo astaan iyo sumad u ah ayuu saxaabada u sheegayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid: sataftaxuuna, waxaad furan doontaan Misra, Misr baad furan doontaan, wahiya ardun, waana dhul, yusamaa fiiha alqiraatu, lagu sheegay, yudkar fiiha alqiraat, horay la mid tahay, qiraad baa lagu magacaabaa. Qiraadku marka laba macno ayay wadaaduhu sheegeen kitaabka sharxa ama sharxaba Muslim iyo kutubta intiisa kaleba.
Iyo wadaadkii xataa Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi Almisri ee iska lahaa Mushkil Aathaar, Sharx Mushkil Aathaar, laba macno ay sheegeen. Macnaha koobaad waa kii caanka ah ee diinaarka ama dirhamka ee waxaa loo qaybiyaa 24 qiraad, qaraariidna waa lagu jamciyaa. Santiyo waxaa u taqaanaan oo kale, santiyo ama caynteen oo kale iyo wax noocaas. Innagu shilinka waa inaga qaybin jiray Soomaaliga, intaasuu noqon jiray. Kan Kenyaatiga waa la qaybiyaa, intaasuu wuxuu noqdaa santi buu noqdaa asaguna. Marka qaraariidu waa juz'un min addinaar aw juz'un min addirham. Halkii dirham iyo halkii dinaarna wuxuu noqdaa 24 qaraariid buu noqdaa, mufradkiisuna waa qiraad. Idan macnaha hadduu yahu nabigu u jeedo juskii iyo gabalkii dirhamka, macnuhu nabigu ku tilmaami kara beledkoo astaan oga dhigi kara ma aha. Maxaa yeelay in qiraadka ama qaraariid loo isticmaalo ajza'a adaraahimi wadanaaniir shay caanoo carab oo dhanba ay taqaano, bilaad oo dhanba ka dhexeeya buu ahaa. Wakiil nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Maka ayaan adhiga ku raaci jiray liahliha biqaraariita. Ninkii janaaso ku tukadoo raaca ilaa laga xabaalahayo wuxuu leeyahay falahu qiraataani. Ninkii ey yeesho ama kaydsada, beerna uusan ku ilaashanayn, xoolana aan u raacaynin, mar maalin walba ajirkiisa waxaa laga gooyaa qiraad. Yacni lafdiga qiraada oo daraahimta iyo danaaniirta ama miqdaar iyo loo isticmaalaa qadar loo isticmaalo wuu ku badnaa, bilaadoo dhanna waa laga isticmaali jiray, dadkeeduna waa yaqaaneen. Erey u gooni ah ree Masar ma ahayn. Haddaba nabigu marka haddii loo jeedo kii ajzaa'ul dinaar iyo miqdaarka ahaa, nabiga kuma tilmaameen wey ree Masar. Maxaa waa calaamad la wadaago, astaan la wadaago wey. Shayga markaad ka soocayso shay kalena waxaa lagu soocaa tilmaan asagoo uu gooni astaan uu gooni la yahay. Ma tahay mise ma aha? Idan macnahaasi sax ma aha. Nabigu wuxuu uhi waa balad yudkar fiiha alqiraad. Makaa lagu sheegaa, Madiina lagu sheegaa, bilaad carab oo dhan baa qiraadka lagu sheegi jira hadduu yahay kii miqdaarka iyo juska dirhamka ah ama dinaarka ah. Abu Jacfar Ataxaawi oo Misri ah isagu wuxuu yidhi qiraadkaani waa erey aflagaada ah ooy reer Masar khaas la ahaayeen. Hebelow haddaa idayn weydo, wallee waxaan kuu beegayaa qiraad bay ku leeyihiin. Qiraadkuna waxay u wadaan caybaan kuu taarantaanaynaya, aflagaadaan kaa dharjinayaa, waa ku caayayaa. Sidaasuu sheegay, sanadna ma keenin. Lam yunqil can hayrihi, laa biriwaayatin mutasila walaa biriwaayatin munqatica hayra mutasila. Tafsiirkiisa waa macquul, maxaa yeele Abu Jacfar Ataxaawi waa ree Masar, fuqahadii Masar iyo muxadisiintii Masar buu ka tirsan yahay. Warkaa uu soo guriyey waa fiican yahay, laakiin meel loomuusan tirin. Waxaa kaloo culus nagu keenaya reer Masarku markaa asagoo ka warramayo waa qarnigii qarniga afraad, saddexaad ilaa afraad buu socday. 350kii buu dhintay, soo mayna mise 52dii? Idan waa qarniga afraad Abu Jacfar Ataxaawi. Reer Masarku markaa ka warramayo, ma reer Masarku nabigu sheegay baa mise lahajaadku waa isbedelaane? Awowayaashiin afkoodii ma taqaana idinku hadda? Awowiin labaad wuxuu ku hadli jiray ma fahmaysaan, gabayga Sayidka garan maysaan, gabayga Cali Dhuux garan maysaan, kii Qabaan Buxna garan maysaan, Sanaa Carabi garan maysaan. Xisaab cusub hadda la badboodo, wiil yar la badboodan baad fahmaysaan uun keliya. Marka reer Masartuu ka hadlay Abu Jacfar Ataxaawi waa reer Masarkeebaa ishkaalka ah. Aduu baadhitaan dambe marka waxaan arkay raawi xadiidka wariyaa fasiray, asagaan ku daynayna, taasaana sax ah. Ninkii la odhan jiray Xarmalata bnu Cimraan Attujiibi Almisri, alraawi can ataabiciyi, alraawi can abi, afwan, can Abi Dar, ninkaasaa fasiray. Riwaaya Ibni Xibbaan baa caddaysay. Wuxuu uhi qiraadku huna yacni bilqiraati ana aqbaata Misra yusammuuna acyaadahum wa kula majmacin lahum alqiraat, yaquuluuna tacaalow nashhad alqiraat. Ninkaasaa fasiray, wixii kaloo dhan xagga iska geeya. Marka alqiraad waa maxay? Waa ciidda reer Masar, reer Masar ciiddooda oo qolyihii Qibdiyiinta Masar ku noolaa Waxay u yaqaanaan ciidaha sida ciidda Carafoo kale, teenna ciiddii Fitri oo kale, ama ciidaha hadda la samaystee shayaadiintu samaysteen oo kale, ciidda waxay dhihi jireen qiraad. Ahla Masr iyo aqbaatu Misr udhi kaanuu yusamuuna acyaadahum wa kulla majmacin lahum, ciidahooda iyo kulammada ay leeyihiin ay iskugu yimaadaan, sanadka iskugu yimaadaan, alqiraad bay ku magacaabi jireen. Waxayna yidhaahdaan buu idhi: nashhadu alqiraad. Idan macnahaasa u khaasa reer Masar xilliga Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Laba macnuu aan ku qaadanno. Horta waa ninku waa Misri, waa kibaari atbaaci taabiciin, bal niman baa yidhi waaba taabici. Kibaari atbaaci taabiciin wey, waana Masar. Midda kale wuxuu soo guri aqbaatu Misra hawsha isticmaali jiray wey. Qoyskii xilliguu nabigu ka hadlay hawsha deganaa meeshu ka talin jiray reer Qibti aqbaadaasay ahaayeen ee awoodda ku lahaa. Idan tafsiirka Taxaawi iyo ka Xarmalata bnu Yaxya Tujiibi, cafwan, Xarmalata bnu Cimraan, Xarmalata bnu Yaxya wuu dambeeyaa, soo iga daa. Xarmalata bnu Cimraan Atujiibi Almisri, tafsiirka waxaa fiican Xarmala wanaagsan liculuwi tabaqatihi waliqurbihi min ahli Misr, oo xilliguu nabigu ka hadlay iyo xilligiisu maxaa u dhexeeya? Hal taabici baa u dhexeeya. Meesha uu tegaya ninka la yidhahda Abu Jacfar Ataxaawi qarniga afraad tegaya, aad bay u kala fog yihiin. Taawiilkaasaa sax ah. Reer Masar aqbaaduna gooni la ahaayeen. Weliba suu si daqiiqa u fasir, wuxuu yidhi ciidahooda iyo kulan kastooy leeyihiinba waxay yidhaahdaan qiraad. Macnahaasaana suuragala in lagu tilmaamo Masar lagu tilmaamo oo bilaadda kale marka iyada ah lagaga soco. Inaad fahanteen bay ila tahay. Labada macnee hore wadaaddaha sheegay ayagu bad kale ay galeenba, oo waxay yidhaahdeen in loo jeedo jusgii dirhamka loo jeedo. Waxaa ku tusahaya ilaa yowmina haada Masaaridu way ku liitaan bayna xagga dhaqaalaho, waa niman aad iyo aad u hunguri liita, shilin kuu cafin mahayaan. Taxi haddaad maanta ka raacdo Qaahiriya, Iskandariya, Saciidiya, Burus aad ka raacdo, wuxuu ku leeyay maa cindii fak, sarif ma hayo, lacagtaada inu dhacuu rabaa. Dhaqan xun oo ay lahaayeenoo inay lexjeclo xun yihiinoo shilinka ku nafbaxaan ayuu nabigu ku tilmaamay. Wa haadihi danaa'atun wa khasiisay dheheen. Mar hadday sidaa ugu liitaan xoolaha saxaabay markaa tagtaan, nimanku waa niman lexjeclo xune, u turo, u naxariista wey. Macnahaasuu nabigu ka hadlayaa bay yidhahdeen. Warkood war sahlan ma aha. Masalada inay ku nafbaxayaan shilinka reer Masar ilaa aminkan way taagan tahay. Caalam alcarabi meeshaa tagto way ayaga ugu liita, shilinkay kugu dilahayaan. Tagsiga markaad raacda balance inay kuu soo celiyo way ku dhimanayaan. Haddaad maqaaxi wax ku cuntayna wax kuu soo celiyan waa adagta. Waa inaad ku talagasho sarif oo intuu kugu yeesho iyadoo sarrifan aad siiso. Shay yar hadduu kaa raaco wuxuu ku leeyahay maa cindii fak, aan kuu sarrifa kaa yeeli maayo. Hawsha halkaasay tilmaamaysaa bay yidhahdeen wadaaddaha. Marka way ku fogaadeen. Abu Jacfar Ataxaawi asagu tafsiirkuu sheegay waxaa ka soo baxay waa niman aflagaada badan ee u dulqaata wey macnuhu. Nimankaad u tegi doontaan ee Masareed furan doontaan waa niman aflagaada badan oo caydu ka soo horrayso. Saxaabay marka u dulqaato, yaa budhyaan lagu lafa bixinna wey. Waxay dhaheen ceebtaa laftirko ilaa yowmin hada waa baaqi yidhaahdeen. Caalam alcarabi dadku ku nool dadka ugu aflagaada badan hee waa reer Masar. Ilaa aminkan waa sidii. Labada ceeboodba way suuragal bay wayna taagan tahay. Badaa'atu lisaan buu nabiga ku tilmaamay ama danaa'a shakhsiyu ku tilmaamay. Taana waxay keenaysaa in laga ficilo qaato, loo gacan qaado ama la dilo ama lagu xadgudbo. Tiiba nabiga kala dardama, wuxuu u dulqaato, wastawsuu biahliha khayran. Munaasabada ay labada eray tafsiirkooda iyo macnaha xadiidka ay wadaadduhu ka dhexayseen isku qabteen aad buu u quruxsan yahay, aad buu u quruxsan yahay, laakiin waxaa diidaya tafsiirka taabiciga ama arraawi. Marka raawiga tafsiirkiisaana ka munaasabsan tafaasiirta kale, liannahu waa adraa wa aclama bimarwiyi can hayrihi ma lam yukhaalif daahir alkhabar. Wuxuu khilaafayna ma jira, bal huwa tafsiirkiisa huwa alawlaa. Tafsiirka u dambeeye marka Cimraan, cafwan, Xarmalata bni Cimraan Atujiib ilmisri idinka soo guuriyo, kutubtu ma aysan sheegin sharax oo dhan, leanna waa riwaayadaysan helin. Ibn Xibbaan xadiidka markuu warinaya asagaa sheegay oo keenay bisanadin saxiixun ku keenay, ka fiiriya. Alqiraad marka muxuu noqday?
Kulan diimeed ama kulan ciideed baa lagu sheegaa, magacaasay u yaqaan. Ciidna ma yidhaahdaan, wax kale qiiraad bay yidhaahdaan, qiiraad. Ee fastawsuu, isu dardaarma, biahliha, ahalkeeda, dadka ku nool, khayran, wanaag ka dadaala weeye. Istisaagu macnihiisa waa inaga soo marray. Fa ina lahum, maxaa nabi Allahu saad u leedahay? Fa ina lahum, reer Masar waxaa u ahaaday dimmatan, dimmatan xaq wey, min addimaam, dimmatan ay dimaaman ay xaqan wa xurmatan, xaq iyo xurmay leeyihiin, iyo wa raximan, hilibna waa leeyihiin, waa wada dhalannay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, faida iftataxtumuuha, haddaad furataan Masar iyo dhulkaas, fa axsinuu ilaa ahliha, ahalkeeda u ixsaanfalo, wanaajiya. Fa ina lahum dimmatan, waxay leeyihiin xurmo iyo xaq bay leeyihiin, iyo wa raximan, dhalasho iyo hilib. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, dimmatan, xaq iyo xurmay leeyihiin, iyo wa sihran, xidadnimo, xidid baa nahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariya. Qaala culamaau, waxay yidhahdeen culummadu, alraximu, raximku, allatii lahum, ay leeyihiin reer Masar leeyihiin, wa kownu Haajara ummi Ismaaciila minhum, Haajara oo Ismaaciil hooyadii ahayd baa xaggooda ka timid oo reer Masar ahayd oo Qibdiyad ahayd. Saa darteed raxim baa noo dhexeeyo weeye. Carabna haddee Nabi Ismaaciil bay ka farcamaan, waa ayaydood, haba fogaatee waa ayaydood. Xaggay jirtaa haddii ma dhowo. Mu Ismaaciil waad garanaysaan, Haajara Saara faajirkii Masar joogay ee markaa ka talin lahayee shaydaanka ah, markuu damcay inuu kufsado ku xadgudbo Saara zawjatu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay ka maangashay, Rabbi ka qabtay, ayuu abaalgud u siiyey, Haajaruu soo siiyey. Haajara markaa Saara waxay siisay Nabiyullaahi Ibraahim bay siisay, markaa suriya ka dhigtoo ka ilmo dhalay. Sidaas wey. Wasihruna miya xididnimada la sheegaya soo maaha inay marka rixim iyo dhalasho leeyihiin oo nala dhasheen oo ayadin baa ka dhalatay wey. Ama sihru xagga xididnimada soo maaha kownu Maariyata, Maariya ahaanshaheedu weeye, ummi Ibraahim ahayd, ibni Rasuulillah sal slam minhum, Maariyo Ibraahim dhashay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahim u dhashay baa ka timid oo Qibdiyad ahayd. Idan dhanna waxay inoo yihiin wey waa xididkeed. Muslimiinna xidid baa tihiinoo waa maxay? Wiilkiinna Ibraahim ah hooyadii ayaa waxay ka soo jeedaa Masar, xagganna rixim iyo nasab baa inaga dhexeeyo, waaba ayeydeen, wayna wada dhashay kulligeen oo Haajara ka soo jeeda. Maariyana boqorkii Masar markaa haystay Muqawqis ayaa soo dhiibay. Markuu nabigu u qoray waraaqdii dacwada ahayd ee diinka ugu yeedhayey ee saxaabigu uu qaaday, markii loo geeyey dhambaalkiibuu akhriyey, muusan islaamin, laakiin jawaab fiican buu soo bixiyey. Nabigu u soo jawaabay hadal qiimo badanoo gobonnimo luu soo qoray, lacagna wuu soo dhiibay dahaba. Maariye iyo nin la odhan jira Siriinna wuu soo dhiibay. Laba addoon buu nabiga u soo hadiyey, Maariya iyo Siriin. Siriin nabigu Xasaan buu sii yidhi Ibnu Thaabit oo gebyi jiray, wuxuu adugu abaalgud u qaado. Maariya nabigu waa kii ka ilma dhalay ee marka Ibraahim bay u dhashay. Idan labada arrimood bay leeyihiin, Maariyo oo ka soo jeeda reer Masar iyo Haajaro ka soo jeeda reer Masar, labadaa rixin bay leeyihiin. Marka labadaa xididnimo iyo qaraabanimo. Marka waxaan oga rashow ka rabaa, yacni riximka nabigu ilaalinlayo ee muslimiintu dhan u dardaarmayo waa xaggee wey? Waa xaggee? Wax dhow ma aha. Marka riximku haddiiba la garanayo, ha fogaada ha yaraadee, ha fogaada ha dhowaadee, wuxuu leeyahay xaq iyo ilaalin buu leeyahay. Zamakhshari wuxuu sheegaa xagga carabiyada, siintu hadday gasho buuhi calaa ficlin maxbuun oo makruuhin, waxay faa'iidaysaa buu idhi annahu waaqicun laa maxaala. Sataftaxuunadaa hore, inakum sataftaxuuna iyo labada goor, labada inakum sataftaxuuna ardan iyo inakum sataftaxuuna Misra, labaduba siintu hadday gasho buui ficil la jecel yahay ama la neceb yahay ay gasho, waxay faa'iidaysaa shayga asaga waa inuu dhacahayaa la xoojinaya. Ibnu Hishaam muqnigiisa wuxuu yidhi, Muqni Labiib can kutub alcarab, wuxuu yidhi asagoo dadkoo dhan intay fiiriyeen hadalkaas Jamaqshari uu yidhi, siintu hadday ficil la neceb yahay ama la jecel yahay gasho, waxay faa'iidaysaa taxqiiq bay keentaa ama xoojin bay keentaa, way fahmi waayeen buu idhi. Waxaanuu ka wadaa buu idhi, waa runtii, wuxuu ka wadaa buu idhi wacdiga iyo yaboha haddii siin la geliyo wuxuu ku tusayaa yabooh iyo ballanqaadka inaad xoojinayso ilaa aad samaynayso in min Allahi baa lagaa diida mooye.
Macnaha waxaa sii xoojinaya nabigu faida iftataxtumuuha buu ihi, fain in ma dhihin. Idaa fi lcarabiya waa ogtihiin waxay gashaa ficilka mutaxaqi lwuquuca ah, ficilka la hubo ama maluhu u badan yahay inuu dhacayo ayaa la geliyaa. Inna cagsi bay noqotaa, inkastoo mararka qaarkood isdaba maraan calaa sabiili nudra isdaba maraan. Meeshan qaala alculamaa uu ku yidhi faa'ida ku jirta fi nisba walcaswa. Culammadu waxaa qaacida agtooda ah, shaygaasi hadduu yahay shay la isku waafaqsan yahay, culammadu waxay tidhi baad odhanaysaa, umana baahnid ilaa caswin wa tawtiiqi masdarin, qaa'il mucayana sheegi maysid. Haddii shaygu shay la isku waafaqsan yahay uu yahay, culammaduna ay wada og yihiin, markaad rabto inaad culummada ka soo guuriso hebel baa yidhi waxba uma baahnid, sheekh hebel baa sheegay uma baahnid, waxaad odhanaysaa qaala culamaa'una, qaala alculamaa'u. Shayga muttafaqa ah laa yuxtaaju fiihi ilaa caswin wa nisbatin aw tawhiiq. Masaladaasuu nabigu kugu tilmaa qaala alculamaa'u buu, maxaa yeelay waa masale aan khilaaf agtooda ka lahayn. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu lamaa nasalad markay soo degtay hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay, waandir cashiirataka alaqrabiin, nabi allow u dig oo cadaab iyo naar ooga dig qaraabadaada kuu dhow. Dacaa rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu u yeedhay Qurayshan buu u yeedhay, oo dee Nadar ibnu Kinaana ka farcantay buu u yeedhay. Faijtamacuu, waa isu yimaadeen markuu nabigu dhawaaqay. Facamma, sheegiddii buu nabigu kor u qaaday, wa khasa, waa gooni yeelay. Camma waa maxa? Meel kor uu ka qabtay oo Quraysho dhan iskugu imanayso. Hoos buu marka u soo degay si tilaabo tilaabo nabigu soo qaaday. Facamma, nidihii iyo dhawaqiiba nabigu ballaadhiyo oday fog buu soo qabtay ka Quraysh, haddee Quraysh. Wa khasa, wuu gooni yeelo, hoos buu u soo degay. Wa qaala, wuxuu nabigu fii takhsiisihi wa tacmiimihi, yaa banii Kacb bnu Lu'ay, waa meel fog haddee, waa Quraysh meesha ka imanaysay, anqiduu anfusakum, naftiinna ka badbaadiya, min annaari, naar ka badbaadiyey. Yaa banii Murata bna Kacab, nabigu hoos buu u sii degaya, takhsiiskii buu sii wadaa. Qoyskaasoo anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya. Yaa banii Cabdishams, reer Bani Cabdishamsiyow, waa qolyihii reer Bani Umaya awowgood, reer Bani awowgood weeye. Anqiduu anfusakum min annaar, naar naftiinna ka badbaadiya. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Cabdimunaafow, anqiduu anfusakum min annaar, war naftiinna naar ka badbaadiya. Yaa bani Haashim, jilibka hoose nabiga awowgii buu yimid, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa bani Cabdilmuddalib, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faatima, Faatima ugu dambayso nabiga farciisii ah iyo barhkii, anqidii nafsaki, naftaada ka badbaadi oo ka kori, min annaari, naar. Fa innii laa amliku lakum, idiin hanmay dhammaantiin, kiina soke iyo kasheeyaba, min Allahi ay min cadaabi illaahi shay-an, waxba idinkama hanan karo. Hayra hase yeeshee anna lakum, waxaa idin ahadood leedihiin oon dhowrayaa, raximan, dhalasho iyo hilib, sa'abulluha, aan qoyn doono, bibilaaliha, qoyaankeeda, ay sa'asiluhaa biraximiha wey. Waa nabigu waan qoyn buu leeyahay. In qaraabada la gooyo dab buu nabigu ku shabbahaya iyo naar, in la xidhiidhiyana biyo qaboojinaya dabka oo bakhtinayu nabigu ka dhigayaa. Marka qaraabo aan la xidhiidhin waa qaraabo gubatay weeye oo rafaaday, mid la xidhiidhishayna mid biyo lagu shubo la qooyey weeye. Hayra hase yeeshee anna lakum raximan, istinaha marka nabigu istiraaga wuxuu u keenayaa fa innii laa amliku lakum min Allahi shay-an, ta wuxuu ka yaabay in laga fahmo inuu gebi ahaanba goynayo, inuu gebi ahaanba goynayo. War cadaabka Rabbigay iyo camalkiinu waa gooni, laakiin hilib iyo dhalashaad leedihiinoo aan ilaalinayo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saabulluha, aan qoyn doono, bibilaaliha ay biraximi wa qaraabatiha. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Idan Qurayshu halkaa foga raxim inay leeyihiin nabigu xidhin buu sheegay, kii sokeeyey iyo kii u foga kulli waa maxay? Waa in la xidhiidhiyo oo laga warqabo. Qowluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam bibilaaliha huwa bifatxi ilbaa'i, fatxi ilbaa'i athaaniyati wa kasriha, ba'da labaad in la hoos dhigo iyo in la kordhababa waa la akhriyaa. Waalbilaalu almaa'u, bilaalkuna luqaan biyahaba la yidhaahdaa. Wa macna alxadiidi, xadiidkan ujeeddadiisuna waxaa weeye sa'asiluha, waan xidhiidhin doonaa buu nabigu ka wadaa. Biyaheedaan ku qoyn doonaa waa maxay? Xididkeeda iyo hilibkeedaan ilaalin doonaa, waa xidhiidhin doonaa. Shabbaha, nabigu wuxuu ku shabbahay oo u ekaysiiye oo ku matelay Qatiicataha goynteeda, qaraabada la gooyo, raximka la gooyo, bilxaraarati kulayl iyo dab buu ku matelay, tudfa'u lagu bakhtiinayo bilmaa'i biyo. Wa haadihi tubaradu bisila, qaraabaduna biya lagu qaboojinayaa, riximkana biya lagu qaboojinaya, cafwan. Wa haadihi qaraabada way, riximka weeye. Dab maxaa lagu baktiyaa? Biyo. Qaraabana maxaa lagu qaboojiyaa? Xidhiidhin, in la xidhiidhiyo. Macnahaasuu nabigu u jeeda calayh isalaatu wasalaam. وعن أبي عبد الله عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم jihaaran, si badheedh ah Nabi Maxamed baan maqlo, jihaaran ay calanan mujaaharatan, hadalan hoos loo dhigaynin, hayra sirin, asagoon siraysinaynin oo nabigu kor codka u dhigay waxaan ka maqlay, yaquul asagoo leh: ina aala banii fulaan, reer bani fulaan. Wa fii riwaayat Albukhaari ina aala abi fulaan. Aala abi fulaan iyo aala bani fulaan ba labadaaba waa la sheegay. Laysuu nimankaa ree hebel ama oday hebel dadkiisu, laysuu maysan ahaanin biawliyaa'i, gacalkayga ma ah, ansaartayda iyo gacalkayga ma aha xagga diineed. Innamaa waliya Allah, aniga gacalkaygu waxaa weeye naasirii wa ansaarii wa acwaanii wax fi ddiin Allahu alla weyne weeye, iyo wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta koodii suuban, meeshuu dooniba ha ka yimaado, nasabkuu dooniba ha yeesho. Haddaysan ahayn, nabi Allow, gacalkaadi aysan ahayn fidiin, ma goynaysaa? Walaakin hase yeeshee lahum dadkaas reer bani fulaan ama ree abi fulaan, lahum waxaa u ahaaday raximun, hilib iyo qaraabannimo, abulluha aan qoyn doono, bibalaaliha qoyaankeeda aan ku ilaalin doono, riximnimadeeda aan ku dhowri doono. Muttafaqun calayh. Wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iskale. Aala bani fulaantaasi marka riwaayad qaara waxay tilmaamayaan in aalu bani fulaanka la qariyey ama aalu abi fulaanka uu yahay ina aala abi Taalibin baa timid fii riwaaya, ina aala abi Taalib, oo mustakhraj Abi Nucaym calaa saxiixi Muslim oo cala Albukhaariba ku yimid. Ayib, qole waxay dhaheen nimanka la qarinay aala bani fulaan la leeyahay waa Alxakam ibn Alcaas ibn Umaya weeye. Waxay dhaheen ma waxaa weeye Abu Taalib weeye. Riwaayada Abi Taalib baana raajix ah. Ina aala abi Taalibin, ina aala abi Taalibin, ina bani fulaan, ninkaasaa laga wadaa. Qolye marka ree Abu Taalib aad u difaacayba waxayna xadiidkan laftirkiisaaban duraynaaba, xadiidku saxiixanka ku jira. Waxay dhaheen ninka warinaya taabiciga ah waa Qays ibn Abi Xaazim weeye Alaxmusi, oo Cali wuu necbaa, reer Bani Umayunu jeclaa, Cumaani buu ahaa bay yidhaahdeen. Hawshaana way sugan tahay inuu Cumaani ahaa, kaana yanxaaz ilaa Cuthmaan ibni Cafaan, taa way jirtaa, laakiin naasibi ma ahayn, naasibi ma ahayn. Ardayga ka qaatay, ardayga ka sii qaatayna waxay dhaheen waa Cambasa ibni Cabdilwaaxid, asna waa naasibi bay yidhahdeen, waa naasibi. Wadaadka warinaya saxaabiga ana waa Camnu Caasoo Cali waa isku dhacsanaayeen. Camnu Caas iyo taabiciga iyo taabici nin ka sii qaatay, nin ka sii qaatay, kulli waxaa leeyahay meeshaani niman ree Abu Taalib ku kacsanaa baa warinhaye, maad naga daysaan lafdigan ah ina aala abi Taalibin. Halkaasay xaafidku aad buu u difaacu isku dayey, laakiin warkaa war meesha ku jira weeye marka dhanka laga fiiriyo waaqaca jiray. Camna Caasi saxaabiga oo saxaabi ah iyo walaalkii Cali xoogo wuxuu guf baa ka dhaxayso siyaasadeed, mid diineed ma ahayn, waad ogtihiin. Qays bn Abi Xaazim waa min kibaari taabiciin, weliba casharadu wax ka wariyaa, nin la awoodana ma jiro xagga xifdiga marka dabaqaysa loo fiiriyo. Dadku soo gaadhay nin casharada sidaa oga wariya, inkastoo Cali uu yidhi waa caraabiyun bawaalun calaa caqibayhi, waa uu rabay inuu ku xumeeyo nimana ishayee, oo Axmedna hawsha uu ku galoo yidhi wuxuu hawsha u siinayaa Jahmiyu ayuu rabaa inuu igu soo kiciyo, ila xadiidka ru'yadu wariyaa, ru'yatullahi subxaanahu wa tacaala. Wadaadkan Cambasana sidoo kale nin marka naasiba oo lahuba Cambasaa ka jira. Marka waxaa waxyaabahaasoo kale xagga geeya, mar haddii sanadku uu saxiix yahay, saxiixinkuna isku waafaqeen, wixii kaloo dhan xaggaa la geynayaa, xaggaa la geynayaa. Xadiidkuna wax tacni oo uu wato ree Abi Taalib u wato maba jiraba, bal ammaan weeye.
Oo macnaha sir oo cajiib oo idan fahmin baaba ku jire, ma aha dacni liabi Taalibin wa ahlihi. Ee waa maxay? Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, dad yaa iigu dhow dhalasho iyo hiilaba? Ree Abu Taalib. Ma tahay mise maaha? Dhalasho iyo hiilaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib iyo dadku dhalay waxay la soo mareen, adama la soo mareen ama u adkaysan karaa ma jiro. Abu Taalib meeshuu u istaagay waa ogtihiin. Dadkii noocaasa ee reer Abi Taaliba ee dhalasho, dhaliyo, hiilo, garab istaag, kaalmo, gacalnimo intuba iigu dhowaa, mar haddaan diin ku kala tagnahee laysuu biwliyaa'i. Macnahaasoo cajiiba ayaa ku jira oo nabigu uu ka beri noqonayo gacalnimada iyo wilaayada iyo nusrada axad walbo aan muslim ahayn oo gaal ah, haba noqdo kii kuugu dhowaa kuguna hiila badnaa maalinkaad dhibanayd eed go'moonayd ee hiila u baahnayd, sida Abu Taalib oo kale. Walidaalika ayuu nabigu yidhi: inamaa waliya Allah wa saalixu lmu'miniin, fain tadaahara calayh faina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Idan xadiidku aayaddu tooganaya, Nabi Maxamed qur'aankaasuu dabagelayay, inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya. Macnaha cajiibka ah, nabigu wuxuu ka bari noqday saaxiibtimada axad walboo saxaabi ah. Tii Abibakar buu diiday, axad walbuu bannaanka iska dhigay khalladiisi. Ilaahay baa khayrkaygaa buuhi, muslimiin baa walaalaha baa tiina, soo dhowaada. Xaggana wuxuu iska takoorayaa in ree Abu Taalib dhalashadii u dhaxaysay iyo hiiladii ay ku lahayd nabigu fii jaahiliyatan wa islaamba ay dadka kaga xigsadaan oy moodaan inay dadka wax dheer yihiin oy ku badbaadahayaan dhowaashaha iyo hiilada oo janna ku galaayaan. Qaybtoodii gaalahayd buuna nabigu ka bari noqonaya ee ma aha muslimiintoodii ma aha. Saa darteed Jacfar iyo Cali axduu nabigu ka jeclaa waana ree Abu Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib waad garanaysa ee ku shiiday Mu'ta, Xamse iyo asagu axaduu nabigu ka jeclaa kana xanuunsaday geeridoodii ma jirto soo uga xanuunsaday. Jacfar intuu nabigu dhaqaaleeyey ee Asmaa daba istaagay ee raggaasi Cabdullaahi u ducay waad garanaysaa. Waagii dib ilaa Quraysh ninkuu hanti badnaa, Quraysh ninkuu hanti badnaa, nimay qaraabo yihiin oy Faatima farceedii ka soo jeedo, waxaan faqriyaba maalin Dimishqo ugu yimid, 500 halaadoo geelu u dareeriyey, laba dameerna lacag buu ooga bixiyey, dahab iyo fido. Fi taariikh waxaa la nin carbeed oo sameeyey lama arag. Waa Cabdullaahi buu nabigu u dacweeyey maalin intuu timaha ka xidha isagoo aguna aabbihii markuu Muuta ku shiiday, nabigu u ducayn jiray: Ilaahow barakee oo gacantiisa barakee. Waagii dambe hadduu xataa qoryo meel dhigto, saxara hadduu meel dhigto, waa laga iibsan jiray. Saasuu maalkiisu ku batay. Nin walba ducadii nabigu ka gaadi jiray. Qolyahaasa aalu Abi Taalib ay nabigu macnaha xoogga badan eedan fahmin yuu tooganayaa. Xadiidku reer Abi Taalib wuxuu u yahay sharaf. See ugu yahay? Dadkii oo dhan nabigu muxuu oga maagay? Dadkii oo dhan wuxuu oga maagay way u xigaan, dhaliyay ugu xigaan, waxay ugu xigaan garab iyo gaclimay ugu xigaan. Saasuu marka nabigu u takoorayaa. Idan waa siyaaqun, waa damun fii siyaaqihe, waa madxun fii siyaaqi damin, cafwan, waa madxun fii siyaaqi damin. Macnahaasaa sax ah. Dhankaad aadeenba xadiidkuna waa saxiix. Maxalushaadku waa maxay? Nin walbo gaal bahallaha ka dhigee riximle riximkiisa waa in la ilaaliyo oo la dhowro. Macnahaasaa sax ah. وعن أبي أيوب خالد بن زيد الأنصاري الخزرجي أن رجلا، rajulka asagaa Laqiid ibnu Sabira inuu ahaa baa la sheegaa. Wadaadana waxay dhaheen mabahe, waa Abu Ayuub qudhigiisa. Xadiid caddaynaya inuu Abu Ayuub yahay ama Laqiid ibnu Sabira uu yahay ma jiraan, laakiin labadaa saxaabi mid walba nabigu inuu su'aashanoo kala weydiiye baa sugan. Marka inay ayag yihiin baa loo badinaya. Haddii marka aad ka dhigto Abu Ayuub, waxaa bannaan ruuxu muslimkaa inuu naftiisa ibhaamiyo. Ninbaa maanta wuxuu yidhi, adaa iska wada. Ninbaa maanta wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, adaa isqarinhaya, waxaa rabtaa warku inuu faafo. Anna rajula nin baa qaala: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, cibaado ii sheeg iyo qurbo alla loogu dhowaado oo yudkhiluni aljanna, janna ii gelisoon janna ku galo. Waa su'aal weyn. Wayubaacidunii min annaar, naarna iga fogeeya ii sheeg. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, su'aasha asagu Laqiid ibnu Sabir nabigu wuxuu ku weydiiyey asagoo taagan Carafa taagan oo hashiisa saaraan oo amin galabuu weydiiyey.
Xaggoo kale intaan ka imid baa nabiga aan idhi, nabiga aw kaasaa la taagan hasha dushiisa saaran. Waan soo jeexay, dadkii baan soo dhex qaaday. Markaan nabigu u soo dhowahay yaa niman saxaaba ah gacanta ii daruuran, waan istaag, xaggeed u socotaa? Nabigaad maagan tahay. Nabigaa yidhi iska sii daaya. Waan soo dhowaaday, hasha hoggaankeedaan qabtay buui. Su'aal baan weydiiyey, waxaa nabi allow waxaad ii sheegtaa inaan kula kulmi waa wakhtiga waa iska cidhiiri miyin waan ka imide, saan kuu helay Allah garanhaye, camal aan janno ku galo naarna iga badbaadsiyo itaabsiisa galabta loo kala dareeri mahaye. Nabigu wuxuu idhi, nin yahow, su'aasha aabaad gaabiside shaygaad i weydiisay aad iyo aad buu u weyn yahay. In awjasta almas'ala faqad sa'alta can amrin cadiim buu idhi. Ereygu waa kooban yahay. Nabi allow itaabsi ii sheeg camal janno aan ku kasbada naarna aan kaga fogaado, waa war kooban, laakiin waa hawl culus. Si fiican nabigu ii dhegaysu yidhi, haddaba waayo waa kuu sheegahayaa, hoorso gacmaha waa loo sheegay, ilaali baa le jannana waad naar waad ka badbaadisa. Waata marka tacbud Allah allaad caabudi keligii, walaa tushrikuu bihi shayan, waa bayaanu lilcibaada, bayaanu lilcibaada, cibaadat illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad caabudi adoon u shariig yeelaynin. Maanta meesha lagu baalkaas way hadee ilaahay in la caabudo oo nin walba cibaado sheegto way badan tahay, laakiin maxaa lagu kala baxay? Laa tushriku bihi shay'a, axad makhluuqa adoon la wadaajin cibaadada rabbigay. Waa ina macaani badan tahay cibaadada. Wa tuqiimu asalaa, ilaahay khayrkii oo loo khuduuco loona dulloobo, amar iyo idana laga qaato fii shu'uuni alxayaati kulliha, waa cibaaday noqonaysaa. Khuduuca khaaska ah ee qalbiga ah ee daahirku u shaqaynayo alla gooni alla weyna keligii baa iskale. Khuduuca khaaska ee tashriica alla keligii baa iskale. Waxaa samee iyo ma samayn kartid iyo haddaad samayso waa dembi, haddaad samaynina dembi ma aha. Alidnu waalmancu waa xukm u khaas ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hawshaas waa hawl ballaadhan. Wa tuqiimu salaa, salaadana waad oogi waad toosin. Wa tu'ti zakaa, zakadana waad dhiibo waad bixin. Wa bayt alqasiid wa tasilu araxima, qaraabadana waad xidhiidhin. Camalkii janno lagu helaayey naar lagaga badbaadaya maxaa soo galay? Qaraabadoo la xidhiidhiyo. Muttafaqun calayh. وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وحده إذا أفطر أحدكم، أي إذا أراد الفطرة، midkiin hadduu afurayo oo intuu soo soomanaa uu rabo inuu afuro, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro, timir ha ku afuro. Jinsu tamri baa loo jeeda, ama markaa ha qoyanaado ama ha ingegnaado. Maxaa yeelay xadiidkii Anas fi sunan ee saxiixa waxaa ku yimid nabigu hadduu soomaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray hadduu helo rutab, rutab curdanka timirta, hadduu waayona timirtan caadigii taqaanaan, hadduu waayo biyuu ku bilaabi jiray. Ficilka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qowlkiisu saasay isku waafaqayaan. Idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin wa minhu rutabu, waad soo gelinaysaa timirta baad hadda ballaarinaysaa, laakiin tamri haddii la idlaaqo waa ka duwan yaho, markay bislaato oy ingegto bakaar iyo bakhaarba geli karto wey marka ayada. Laakiin ficilkiisa iyo qowlka nabigu Maxamed cali isku meel baad iyaad geenaysaa. Fa innahu timirtoo lagu afuraaye ama timirtii barakatun waa barako, way khayr badan tahay, caafimaad baa ku jira, ilaahayna waa jecel yahay. Fain lam yajid tamran, hadduu timir waayo uusan helin, falmaa'u, biyaha ku afuro ha ku bilaabo. Fa innahu biyihii tahuurun, waxbuu nadiifiyaa, wuu taahiriyaa, khabaa'ista macnawiga iyo taxisigaba waa baabi'iyaa. Biyuhu marka way tahirayaan oo calooshii bay qaboojinayaan, jidhka gubanaya qaboojinayaan, caafimaad baa ku jira. Haddaan marka aad layskaga badin marka adaad u ooman tahay. Idan nijaasadna waa tiraan oo afkii shiirayey iyo calooshii kacaysay iyo howlahaasoo dhan bay biyuhu qaboojinayaan, caafimaadna waa ku jiraa. Wa qaala nabigu wuxuu uhi asadaqatu cala almiskiin, xadiidkii dheeraa, miskiinku wax lagu sadaqaysto sadaqatun waa hal ajir, waa sadaqo iyo thawaab ilaahay xaggiisa laga rajaynayo. Wa calaa diraxmi, wasadaqatu calaa diraxm, miskiin raximoo qaraabo oo wax la siiyana intaani laba ajir wey, laba sadaqo wey. Sadaqatun wa sila, waa sadaqo iyo silo xidhiidhin wey. Hal shay baa bictibaarayn laba magac kala qaadanaya. Marka la fiiriyo inaad miskiin siisay waa sadaqo.
Marka la eego ruuxu inuu raxim iyo qaraabo yahayna, waa qaraabo xidhiidhis. Wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam hilibkii Bariire loo soo hadiyey la siiyey, lagu sadaqaystay, cafwan, hilibkii Bariire lagu sadaqaystay ee Caa'ishihii nabiga ay siisay, nabigu wuxuu yidhi: Innahu calayha sadaqatun walanaa minha hadiya. Ayada muxuu ku yahay? Waa sadaqo, ayagoo sadaqo way ku baxdaa. Ayadii baa noo soo hadiyeysa, annaga hadiyada waan aqbalnaa, laakiin ma qaadanno sadaqada. Idan hal shayba wuxuu noqon karaa laba weji yeelan kara. Rawaahu Tirmidi xadiidka wariyey, wa qaala xadiiun Xasan, wasaxahu Albukhaari fi cila Tirmidi maruu weydiiyey, wakadalika Daraqutni, wasakata caleyh Abu Daawuud. Xadiid saxiixa wey sida raajixa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال, ibn Cumar wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun, haweeney baa hoostayda joogtay, macnaa haweeney baan qabay, xaas baan qabay. Magaceeda Aamina in la yidhahdaa loo badanyay, Aamina binti Khifaar ama Aamina binti Camaar, labadaba waa la sheegay. Laqabkeeda Nawaar baa la odhan jiray, Nawaar, ubaxa Nawaar, Nawaarka la yidhaahdaa. Kaanat taxti imra'atun, haweeney baan qabay buu yidhi, wa kuntu uxibuha, aadna waan u jeclaa. Wa kaanat tucjibunii, waa riwaayo kale, aad baan ugu bogi jiray gabadha, waa jeclaa buuri. Wa kaana Cumar yakrahuha, aabbihii Cumarna waa gabadha waa necbaa, meel unbuu asna ka arkay. Ibnu Cumarna waa ku nafbaxahayaa, odayga aabbihii aana wayba ka soo boodday. Faqaala lii Cumar, wuxuu igu yidhi: talliqaha, fur, joogi maysa reerkee, fur gabadha. Fa abaytu, waan diiday bi, leanna waan jeclahay, nafti baa iga raacday. Fa ataa Cumaru, Cumar saa ku istaagi mayna, wuxuu u dacwooday dowladdii islaamku u dacwooday. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tegey annabiya, subanuhu u tegey sal alay wasalam. Fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay, lahu lilnabiy, subanuu u sheegay. Wuxuu yidhi: Ibni Cumar oo wiilkaygaa gabadh buu qabaa uu aad iyo aad u jecel yahay, anna maba arki karaba, nabi Allow, fur baan ku idhi, waa iga diiday, iga qabo wiilkayga. Riwaayada kale waxay yidhi: ina Cabdallaahi, ina cinda Cabdillaahi bni Cumar imra'atun qad karihtuha lah, imra'atun qad karihtuha lahu, waan u necbaystay inuu qabaan, xoogow kuma qalbisami. Marka cafwan, faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam, Ibn Cumar baa loo yeedhay, dalliqha, fur baa la yidhi. Aabbaha furso kuma dhin, fur. Fi riwaaya: atic abaaka wa talliqha, aabbaha adeec oo fur. Faطallaqtuha. Hadda idinkuma jirto meeshu inuu furay in kale, riwaayo kale caddaysa inuu furay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun xasanu saxiix. Wa min alfawaa'id ana Aba Daawuud xadiidkan wuxuu ku keenay baabu biri alwaalidayn. Xadiidkii keliyuu ka hormaray xalay aad soo marayseen, maxuu ahaa xadiidkii? Laa yajzi waladun waalida. Xadiidkaasuu baabka ku bilaabay Abu Daawuud, bir lwaalidayn. Soo cashirka xalay ma ahayn xadiidka Abi Hurayra, laa yajzi waladun waalidan ilaa yajidahu mamluukan fayuctiqahu fayashtariih, cafwan, fayashtariihu fayuctiqah. Xadiidkaasuu ku bilaabay, kanuu ku xijiyey baabu bir lwaalidayn. Marka idan waxaa la sheegaa awalu man amara, axadku u rooyee faray wiil xaaskii inuu furo, abuna Ibraahim bu calayh salaatu wasalaam baa la sheegaa. Markuu soo booqday wiilkiisa Ismaaciil oo Maka iska deganoo islaan reer Jurhama qaba oo hawshu aysan ka qasnayn, oo arkay inay haweenaydu xagga diiniyan ku fiicinayn, dardaarka oga tegey. Ila Ismaaciil isma arag Ibraahim markaas, farriin buu oga tegey. Markuu asagoo maqan yimid, oday saasaa ii yimid, waa aabbahay, muxuu ku faray? Fariimii maxaa ka mid ah? Hayir catabata baabika. Aabbahay wuxuu faray buu yidhi inaan ku furo, meherkaada waa kasaayadaadii soco. Waxaa la sheegaa marka axadka ugu horreeyey ee wiilkiisa ama ilmuhu dhalay yidhahda fur xaaskaada, waxaa ugu horreeyey abuna Ibraahim baa ugu horreeyey. Abubakar baa ku xigay baa la yidhaahdaa, Abubakar Asidiiq baa ku xigay, Cumar baa ku xigay, saasay sheegaan wadaaddo. Abubakar wiilkiisa Cabdullaahi ah ee la dhashay hooyada ahaa Asmaa ayuu gabadhuu jeclaa buu yidhi, anigu ma rabee fur. Cabdullaahi aabbihii buu yeelo, wuu furay. Markuu furay buu intuu dhaqaaqay buu tixgabee tiray: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buuri. Abubakar baa gabigii maqlay, Abubakar uu naxariis ugu danqaday, warkaalay buuri, iskaga noqo. Haddii inuu aamusay ahayd moogtahay. Gabadhii markuu aabbihii intuu u hoggaansamay uu furay iyo intuu dhaqaqay buu gebi jiray, gabay buu tiriyey. Wuxuu idhi: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tudallaqu buuri. Anoo kale layma arag buu yidhi maalinkan gabadhaa hebla furay. Caatika binti Zayd baa la odhan jiray gabadhaa uu furayo, Caatika binti Zayd. Maalinkan gabadhaas furay buu yidhi lama arag buuhi anoo kale, ayadoo kalena lama arag buu idhi, mana aha iyadoo kale in loo furo fii hayri shay buuri, wax dembi iyadoon gelin anuguna aan dembi iska fur, waa hawl culus buu idhi. Laakiin waalid maxaan sameeyaa? Waa inaan degalka dhiibto buu idhi. Abubakar marka wiilkiisu u calacalay yuu u yeedhay, wuxuu idhi: maxaad tiri? Ku celi. Gabaygu ku celiyey. Wuxuu maxaa u tidhi? Haddii aabba wixii jiro maan sheegay, maxaan bi'iyey? Orod iskaga noqoy. Uu ku noqday, uu soo ceshaday. Sayidina Cumar baa ku xigay. Cumar asagu ma jaxanjaxo, Cumar waa taqaanaan. Markuu yidhi fura uu diiday, xaggee ku dacweeyey? Dowladdu laa dowladda intaaba kagama hadhin ba asagu. Xadiidkan marka waa xadiid culus weeyo. Masalada waalidiinta iyo carruurtooda haweenkay qabaan waa masala mushkila jiddan, masala mushkila jiddan weeye. Wadaaduhuna way isku khilaafeen, nin walba meeshii la quman buu ku dhuftaa. Adiga ka walad ahaan, daabidka waa innaga xalay soo sheegnay, ilmo la dhalay ahaan marka lagu fiiriyo, waalidkaa wuxuu ku farayo ee uu ku amraya kaa doonayo hadduuban xaaraan ahayn inaad ku adeecdo ayaa kuu ajir badan, inaad ku adeecdo ayaa kuu ajir badan. Hadduu shay bannaan yahay ama mustaxab yahay ama waajib yahayna wuuba sii adkaanba, in la adeeco waajib bay noqon. Wa min amay culummada badankood qabaan waalidka waxaa lagu adeecay xataa fi lmutashaabihaat, xaaraanta cad unbaa lagu caasiyi karaa bay yidhaahdeen. Xogow shaqo aan shiki ku jiroon xaaraan ahayn, xalaasheedana aan la hubin, xaaraannimadkana aan la hubin ba aabbaha ka shaqaystaa. Raashiinkii baad xoogow ka shikiday, kaale ila qadee, aabbo iga da', hooyadaa kaale ila cun, maya, way dhibsadeen. Maxaad samayn dha fuqaadu? Akar fuqa waad la cunay bay dheheen, shay hadduusan xaaraan cad ahayn, leanna shaygan ka tegiisu waa tawaruc iyo waracnimo wey. Waalidka in la adeeco loo baarnimo sameeyana waa waajib. Marka waa waajib iyo waracna isku meelma galan, wujuubka la raacahaya. Marka waalidku marka dhankaa laga fiiriyo hawl culus weeye. Nimanna waxay leeyihiin hawshan adeecidda waalidka lagu adeecahayo waa iska mustaxab ama waa iska sunno, may waajib ma aha. Baabka guurka iyo gabdhaha furudooda iyo howlaha marka la yimaado oo maxaa jira, waxay dha usuul kalea diidaysaa. Ibnu Cumar asagu baari ha noqdo, nabiga ha u hoggaansamo, oo Cabdullaahi ha u hoggaansamo, oo Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam aabbihi ha u hoggaansamo, laakiin haddaan isdharriijiyo oo gabadhu iga dhex bixi weydo, ma caasu waalidiin baa noqonaya? Ma fahanteen warka asaga? Waxay yidhaahdeen caasu waalidiin noqon maysid, wadaaddo badan ku dhufanaya. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu ijmaacay gabadhu hadduu nin soo doono wax diinoo lagu durana aysan jirin, oo aabbaheed ama weligeed, adeerkeed, awowgeed, walaalkeed uu bikhayri shardin aw bikhayri cudurdaar la'aan uu u diido, wuu walaaya baxoobayaa, gabadhuna qaadigaa meherin ama suldaankaa meherinaya. Hadday tidhaahdo ninkanaan rabaa waa ay anfacaya igu meheri, oo duqi yidhahda maya, oo aabbihii madaxa gilgilo, awowgii madaxa gilgilo, ama weligiiba diido, gabadhna ay soo istaagto tira ninkaanaan iska dhaxarkay ha laigu meheriyo, aabbuhu walaaya baxoobayaa hee biitifaaqi alfuqahaa, waxaana xilka la wareegaya qaadiga, ama waxay u guraysaa walaayadu ila alabcadi, adeer bay tegi ama weli kaloo diyaara la dhihi bar aduu hawsha kala tuur. Maxalushaahidku waa maxay? Odaygii xilkii waa ka degay. Haddiiba aabbihii uu walaaya baxoobayo weligii, gabadhu markay soo istaagto waxaa leeyahay hawshaa guurku waa ka duwan tahay hawlihii kale. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi athayibu axaqu binafsiha min waliyiha.
Waxay kaloo dee naga qabsada asal labaad. Gabadh baan aabbaheed in adeerkoodoo qiimo badan oo wadaada oo maalqabeena oo nasaba oo dhimbisha u eg baa soo doonay. Waxay tidhi maya. Aabbaheed iyo hooyad baa iskugu tegay, way diidday. Nabigay ku dacweeyeen. Nabigu wuxuu yidhi, maxaad u diidday aabbaha iyo hooyada amarkoodii? Waxay tii, nabi allow, kamama soo bixi karo xilnimadeed. Ii sharax bay tii horta xaqu zawji calaa zawjatihi. Nabigu wuu sharxay. Waxay tihi, xilkaan ma qaadi karo nabi allow, waxaana qaadi karinna dhabarka ma saaranayo, waa iska joogahaya. Nabigu wuxuu yidhi, ma qasbi kartaan inaa iyadugu raalli noqoto, may ma meherin kartid. Hadday caasu waalidiin tahay, nabigaa odhan lahaa adic abaaka, mana khilaafi kartid. Howlo badan bay isku qabteen oo nusuus iyo adilo badan bay isu keeneen. Marka mas'aladan bay dhan guurku waa masale ka duwan abwaabti kale. Sheekh Ibnu Cuthaymiin asagu wuxuu yidhaahdaa, aabbaha islaanta fur hadduu ku yidhaahdo furi mayse, leanno aabbaha Cumar oo kale maaha buur. Ka warraba hawsha Cumar Khadaab oo kale aabbaha ma aha. Yani baxdigaa baxdi saxa ma aha. Masalo tashriic baa laga hadlahayaaye, lama muqaaranaynayo ow Xasaan iyo Sayidina Cumar lama muqaaranayo, ee masale baxdi oo fiqiga laga hadlaayay. Almuhim, hal qodon baa la iska ilaalin, hal qodon baa isla ilaalin. Aabbuhu ama hooyadu gabadha hadday diinnimo ku dhibsanayaan, oo aabbuhu waa suufi khuraafi ah, gabadhuna waa wahaabiyad, ama waa calmaani dimuqraati ah, gabadhuna waa sunniyad fiican, asagu waa shiici kharibanoo itna cashiro raafido imaamiya, haddii ay ku durhayaan waalidku gabadha, ayagaa diintoodu xun tahay, waalidkaa diin xun, gabadha hebdha afurbe markaa la adeecin biitifaaqi alfuqahaa lama adeecayo. Waalidku asagu hadduu diin xun yahay oo uu gabadha ku dhibsanhayo diin wanaaggeeda iyo sunanibadkeeda iyo khayrkeeda, lagu adeeci maayo. Waxa laga niqaasha waa intii kale intaa ka soo hadhay, ama arrimo adduunye ah ama ayadu iyo diin xun, gabadha oo diin xun oo waalidku ayagu wanaagsan yihiin. Masaladaas marka baxdi gooni ay u baahan tahay. Bal Abudarda oo la weydiiyana aanu eegno asna siduu yidhi. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه أن رجلا أتاه, nin baa u yimid. Ataahudaa weliba baxdi baa ku jiro, qiso dheer bay ayada. Nin baa ka yimid Kuufu ka yimid, Ciraaq buu ka tegey, Shaam Dimishq ugu tegey, socod dheer buu galay wadaadka taabiciga. Qaala wuxuu yidhi ninkii u tegay ee reer Kuufa, ina limra'atan, haweenay baa ii ahaatay buuri, haweenay baan qabaa, wa ina ummii, hooyadayna, ta'murni, waxay faraysaa, bitalaaqiha, furiddeedii. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wuxuu yidhi, yaa Abadardaa, hooyaday san anoo iska joogo, iska shaqaysto, iska waxbarta baan hooyada ka fadhin waayo, guurso, guurso, guurso saa ilaahay bay gabadhii keentay, gabadhii baan guursaday, gabadhii markaan mahadiyey haddana fur ileedahay buuri. Bal si dheh, hooyooyinka qaarkood qayb baa saas say kuu daba budlinayso ee guurso kuu leedahay unba islaanta ay kuu dhistay ka soo boodi, fur bay haddana soo istaagi, oo shalay baad lay guursee, taan rabay ma aha, meel loo dhaqaaqa ma laha. Tiibuu u sheegay, wuxuu yidhi, hooyadii waan ka joogi waayey, guurso, guurso sa ilaahay ii waday, ayadaa ii guursay, gabadha ayadaa ii guursay. Gabadha ay keentay ee ii guurisay haddana waxay leedahay reerka joogi maysa, ha la furo, ka tali. Faqaala Abu Darda wuxuu yidhi, samictu rasul lah sal slam yaquul, rasuulku alaan maqlay, alwaalidu, waalidku ku dhalay, awsatu abwaabi aljanna, jannada albaabaheeda midka u qiimo badan weeye. Awsadku huna waa afdal. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Awsadku huna waa afdal waalkhiyaar. Alwaalidu, waalidku waxaa weeye oo ku xidhan asaga, awsatu abwaabi aljanna, afdalu abwaabi aljanna, jannada albaabaheeda ka dhexe weeye, ama wasadkii caadiga aad ama kii afdalka ahaa aad, saasaana loo badan yahay. Intaasuu nabigu yidhi. Intan dambe waa mudraj min kalaami Abidarda, intan dambe waa mudraj min kalaami Abidarda, xadiidka kama tir sida raajixa. Wuxuu yidhi marka intaasna nabiga ka maqlay, fain shi'ta, haddaad doonto wadaadow, fa adic dalika albaaba, albaabka asaga dayaca buu yidhi, oo iskaga tag oo anuu mar raba janno dheh, aw amase ixfadhu, ilaasho oo hooyada adeec oo islaanta fur.
Aday kuu taallaa. Riwaayo kala caddayso, wuxuu yidhi: aniga ku furi maayo islaanta inaad furta buuri, haysana ku dhihi maayo, laakiin xadiid Nabi Maxamed baan kuu sheegaya. Haweenayda hooyada ay kuu guurisay haddana ay leedahay fur, anugu haddaan Abudarda ahay furna ku odhan maa, qabna ku odhan maa, laakiin waxaan kuu sheegi xadiidkan nabiga ka maa xadiidku u sheegay. Markaasuu ku yidhi: fain shi'ta, haddaad doontoy kula qumanaato, faadic dalika albaaba, albaabka asaga ah dayac oo bayle hooyada ku amardiid wey oo islaanta iska qab, aw ixfadu, ama albaabka ilaasho, islaanta fur, hooyada adeec u baarrimo samee. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun saxiix. Riwaayo kale xadiiun saxiix, afwan, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay wuxuu yidhi hooyada markay fur tiri intaan xanaaqaan dhaarto waxaan idhi inaanan furinin baa laygu og yahay, haddaaban furo waxaan nadar oo shardi Ilahay igu leeyahay buu ihi 100 addoon inaan xoreeyo. Wuu dhaartay odaygu, wuu kullaaday wiilku, 100 addoon baa iga xigay buu inaan furo. Hadda haddaan islaantii furo buu idhi maxaa layga rabaa? 100 addoon xorayntood. Abudarda hawsha way ku adkaatay, wuxuu idhi: fa awfi nadraka wa bira waalidayka. Riwaayo kala caddaysay awfi nadraka wa bira waalidayka. Wa nadarkee waad iska oofi haddaad rabto inaad baarnimo oofi oo 100 addoon intaad soo gaddo xoree, hooyadaana u baarnimo samee. Abu Cabdiraxmaan Asulami xadiidka wariyey wuxuu yidhi: waqad rajaca min cindina waqad faaraqaha. Wuxuu naga laabtay buu Shaam ka laabtay ninkii ilan Ciraaq ka yimid ee su'aashaa keliya soo doontay ee Abudardaa weydiiyey. Shaam wuxuu ka laabtay asagoo islaanta furay. Muxuu qaatay taladii? Taladii Abudardaa buu qaatay ahayd nadarka oofi, waalidkan u baarnimo samee. Hawshu marka hawl culus weeye. Saasay Cumarna waa aragteen haddee Cumarna meeshuu soo istaagay waa arkayseen, Abubakarna iyo Cabdullah wixii kala qabsaday, Abudardana waa tana. Ayib. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما qaala wuxuu yidhi nabigu: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, bimansilati alummi, hooyaday la mid tahay. Alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, bidarajati alummi, hooyo darajadeed bay joogtaa xagga biriga iyo xadaanada, xagga dhaxalka maaha. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Rawahu Albukhaari wa Tirmidi ay ahayd. Bukhari xadiidkuu soo saaraa. Nabigu wuxuu uga hoos martay qisa dheer oo sulxu Xudaybiya qisada ka dambaysay cumratu alqadaa ayay riwaayada Bukhaari ku dhex timaadaa. Hal bog oo xadiid ah oo qisaa dhexdeeda iyo lafdigan ku jira alkhaalatu bimansilati alum. Tirmidina iyadoo gaaban oo intan basuu wariyaa, marka Bukhaari saasaa loo arki waaye. Xadiidku asalkiisu wuxuu ahaa marka nabigu sanadka ku xigay sulx Xudaybiya waa kii cumraystay soo Banu Quraysh heshiiska lagu heshiiyey. Markay Maka ka soo baxeen yaa gabadhuu Xamse dhalay ashahiid yaa soo daba oroday nabiga iyo saxaabadii, iyadoo le yaa cam, yaa cam, nabigay le yaa cam, waa adeerkeed xagga len Xamsiyi nabiga isku naas nugay, xaggaasuu adeer oga yahay, laakiin xagga nasabka waa ilmo adeer. Gabadha Xamse iyo nabigu waa ilmo adeer, laakiin waxay yaa camu u leedahay aabbaheed buu naas la nuugo, walaala Xamse iyo marka rasuulku yaa cam, yaa cam bay soo daba oroday. Markay gabadhii la fiiriya waa Xamse gabadhiisii, waa la gartay. Waxaa ku orotamay Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaarisa isku qabsaday. Zayd ibnu Xaarisa wuxuu yidhi: waa walaalkay gabadhiisii fil islaami iyo howlo badan idinku aydan fahmayn, dhallinyaraa tihiine, ile Zayd kulligood buu ka weynaaye, ka leexduu yidhi. Cali baa hadda yaraa intuu orday buu durba gabadhi laacay, gacantuu qabtay, xagguu ka wareejay, Faaduma u dhiibay. Faaduma xaji buu idhi, adeerkaa gabadhiisi weeye, xaji yaan lagaa qaadi, anaa ragga la doodahaye. Jacfarna wuxuu idhi: gabadha soo daaya, maxaa yeele waa adeerka gabadhiisii, habaryarteedna anaa qabo ila joogtaa buu idhi. Asmaa bintu Cumays baa habaryar waa gabadha oo xaaskii Jacfara. Nabiga ku garram, nabigaa u fadhiista, haye hadal. Zayd bin Xaarisaa dooday, nabigu waa ka dhegaystay. Jacfaru hadal, waa ka dhegaystay. Waxaa hadlay Cali, waa laga dhegaystay. Waxaa li Cali iyo Zayd oo iska taga, gabadha waxaan u xukumay lijacfar, lianna alkhaalata bimansilati alum, habaryartu hooye meesheed bay ka raamsanaysaa. Waa xagga biriga iyo ixsaanka oo hooyadaa bay laxaq tahay xagga baarinimada.
Iyo xagga xadaanada labaduba, xagga dhaxalka ma aha. Xadiid kaloo uu Ibn Xibbaan soo saara xoojinaya, waana saxiix sida raajixa. Nin baa nabigu yidhi, nabi Allah wuxuu yidhi, dembi weyn baan galay, waxaan rabaa inaad ii sheegto dembigaa weyne Allah aan ka galay, wuxuu haddaan sameeyo Ilahay durba ii dhaafaya dembigaa asagaa. Nabigu wuxuu aabbaha ma nool yahay? Maya. Cafwan, hooyadaa ma nooshahay? Maya buu. Aabbahaana? Maya. Labada waalid midna kuma noolo, ima noolo. Habaryartaa ma nooshahay? Haa. Biraha fa innaha bimansilati alum. Haddaad bir u samayso dembigaa lagu dhaafahaya. Habaryartii buu ka ducaysay, dembiga baa loo dhaafay, dembiga ayaa loo dhaafay. Idan qadiyaddu waa sidaa. Xadiid dacfi ku jiro wadaadana ay taxsiiniyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo xaramka jooga bacda alhijra oo fatxu Maka dabadeed ayaa waxaa u timid Xaliima Sacdiya walaasheed, islaantii nuujisay walaasheed, oo markaa nabiga habaryartiiya xagga nuugmada. Markaasuu marxaban bikhaalatii, wuu soo dhoweeyey, gu'iisii buu dhulka u dhigay, wuu sooriyeeyey, riti dhan buu u raray isagoo hooye ka dhiganaya. Howlaha way nagaga fiican yihiin dhaqanka, annagu maba naqaanaba. Shan goor baad maalinka islaan lagaaga tegay aad nuugto oy iska masago tumato hooyada yaan dan laga lahayn. Masagadaan tuman heblahay wiilkii ii xaji, markuu jaaq dhaabay habaryarta ama islaan dariskaada ku nuujini, adoo keliyuhu ku cokonaadeenoo ku fideen bay hooyada lagu dhiibi. Inta aad marka hooyadaa irmaan tahay, haweenka lamidkay da'daa dhalay oo dhan baa wada nuugi, hadhowna wax idinka dhexeeya ma jiro. Soomaali nuugmadaba ma taqaan, aad isu ilaaliya, aadaa la isu ilaaliya. Wa fi lbaabi buuri imaamka axaadiisun kaiiratun. Anaa soo yardahay, intan sooma raacin karo ila gebagabaan joogaaye. Wa fi lbaabi axaadiisun kaiira, baabkan hadda birulwaalidayn iyo silatu raximi waxaa ku yimid axaadiis fara badan fi saxiixi mashhuur oo saxiixanka ku jirto caanu la yaqaano. Minha waxaa ka mid ah xadiidu alghaar, xadiidkii godka saddexdii yaa ku jira ay dhagaxu ku fadhiisantay sahamiyeen asxaab alghawr, aad garanaysa, waad soo marteen bilowga kitaabkan ku soo marray. Ninkii waa kii ku baryay Ilaahay oo ku tawasulay, hooyadii aabbahay baa intaan u caanaliso oon dhiilka u soo qaadaan iyagoo jiifa markaan imaan la dul istaagi jiray, carruurtaydan caanaha u diidi jiray, aabbuu caanaha nasiib maya, ilaah hooye aabbahay caana dhammaan maya, waagaa ku bari jiray anuu xaqooda ilaalina. Ilah haddana hawshaa alla dartii u samayn jiray, waxaan ku jiray naga fayd. Waa kii albaabka laga qaaday xadiidkii wey. Iyo wa xadiidu Jurayjin, Jurayj wadaadkii suufiga iyo reer Banu Israa'iil ee hooyadii intuu dhegaystay la karbaashay, la ciqaabay, waad garanaysaan isaguna xaqii hooyada. Waqad sabaqa, labadaa xadiidba way soo hormareen. Waxaa kaloo jira waa axaadiisu mashhuura iyo xadiid caanana way jirtaa oo fi saxiixi Bukhaari Muslim ku taalla. Xadaftuha aan u gooyey ikhtisaaran, soo gaabsi, ila hadalku waa dheri. Wa min ahamiha axaadiis saxiixaynka ku timid waxaa ka mida, waxa ugu muhiimsan ka mida xadiidu Camr ibni Cabasata Sulami alطawiilu ee dheeraa, almushtamilu xambaarsana calaa jumalin faa'iidooyin kaiiratin fara badan oo min qawaacid islaamka tiirarkiisa ah iyo wa aadaabi dhaqankiisa iyo anshigiisa ah. Wasaadkuru waan sheegi doonaa xadiidkaas Camr ibni Cabasa bitamaamihi, isagoo dhammaystiran baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Fii baabi araja baan ku sheegi doonaa. Qaala fiihi, xadiidka nabigu wuxuu ku yidhi, cafwan, qaala fiihi Camr wuxuu ku yidhi xadiidkaas: dakhaltu cala nabiy. Camrad waa dadkii soo islaamay u horreeyey buu ahaa, miyi buu ka yimid, waa kii nabiga Maka ugu yimid asagoo juraawu calayhi qowmuhu, nabigu isqarinayo, dacwadii siriga nabigu ku jiro, Daarul Arqam min Arqam lagu dhuumanayo. Dakhaltu cala nabi, nabiga waxaan ugu soo galay bimakatan ugu soo galay, yacnii fi awali nubuwa, nabinimada horaanteedii, xilligu islaamka cusbaba nabiga Maka ugu soo galay. Faqultu lahu, nabigu waxaan ku idhi: maa anta, maxaa tahay tilmaantaadu, sifadaada wey. Man waxaa lagu weydiiyaa waa su'aalu can ilcayni washakhs. Markaad ruuxa lafihiisa ka hadlaysa iyo daatadiisa man baad odhanaysaa. Markaad tilmaantiisii iyo asaga xaaladiisa aad ka warsana maa baad odhan. Maa anta ay maa sifatuka, inaad bini aadan tahay oo ninkan quruxsantaho Qureyshyadu ina Cabdimudal waa ku aqaanaaye, maxaa kugu soo kordhay wey xaaladdu, maxaa soo kordhay? Ma anta. Idan nabigu sumaart wuxuu jawaabtiisa qaala wuxuu nabigu: nabiyun, nabi baan ahay, hawshaydu waxaa weeye annubuwa. Faqultu wuxuu wamaa annabiyu, nabi Allow taasaa baan ii caddayne, nebi muxuu yahay? Nebi Carab ma taqaano oo nagu cusube, nebi muxuu yahay? Qaala wuxuu nabigu: arsalanii Allaahu tacaala, Ilaahay baa isoo diray, fariim iyo dhambaal baan aadamaha u wadaa.
Faqultu waxaa idhi, waa war wanaagsane, biayi shayin arsalaka, muxuu Rabbi kula soo diray? Qaala arsalanii bisilati alarxaam. Meesha laga bilay soo maaragt, wuxuu ila soo diray riximka in la xidhiidhsho iyo qaraabada iyo ahalka iyo hilibka la dhowro. Ila Carab waa goyn jirtay in badanoo ka mid a, dhaqan xun badan baa iska jiray. Iyo wa kasri alawthaan, sanamyaha Ilahay iyo khayrkii la caabuday in la baabi'iyo, la riiqo, oo fa'su Ibraahim Alkhaliil loo qaato, budaha laga dhigo, la cardadweeyo. Maxaa dhiman? Wa an yuwaxad Allah, Ilaahay keligiina in la caabudo, laa yushraku bihi shay, isagoon axadna lala wadaajinin cibaadada iyo khayrka. Wadakara saxaabigu wuxuu sheegay ama suubanuhu tamaam alxadiidi buu sheegay. Wallahu subxana wa tacala aclam.